Dhaqaalaha Somaliland waxaa lafdhabar u ah xoolaha nool. Sida ay muujinayaan warbixinaha dowladdu, waxay xooluhu 30% ay ka yihiin wax soo saarka dalka, sidoo kalena 80% lacagaha Somaliland ka soo gala dhoofka xoolaha. Waa isha ugu weyn ee dakhliga iyo shaqooyinka ay ka helaan dadka reer Somaliland. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey waxa aada u waxyeeleeyey xayiraaddii Sacuudigu uu ku soo rogay xoolaha nool ee Somaliland, taasoo ay ku sababeeyeen in xoolaha Somaliland laga helay xumadda loo yaqaano Rift Valley Fever. Abaaro soo noqnoqday iyo calaf yaraan oo ay sababeen isbeddelka cimiladu ayaa si xun u saameeyey taranka xoolaha Somaliland.
Waxaa sanadadii ugu dambeeyey Somaliland ay waajahaysay duruufo la halmaala isbeddelka cimilada, kaasoo saameyn aan fiicnayn ku yeeshay wax soo saarkii iyo dhaqaalihii xoolaha ku tiirsanaa, maadaama ay abaaro soo noqnoqonayay ay jireen oo dalka maaragtay calafkii xoolaha iyo biyihiiba maaragtay saameyn ku yeeshay oo xoolihiina maaragtay dhaawac u geystay.
Natiijaduna waxay noqotay in dhoofka xooluhu uu si weyn hoos ugu dhaco sannadihii 2010-kii ilaa 2022-kii. Tusaale ahaan, 2015-kii in ka badan 3 milyan oo adhiya ayaa laga dhoofiyey dekedaha Somaliland, laakiin sanadkii 2021-kii waxay hoos ugu dhacday 900,000 oo neef, waana hoosu dhac 70% ah. Hoosu dhacani weyn ayaa waxyeeleeyey nolosha reer guuraaga, weliba waxa waxyeello ba'an ay ka soo gaadhay dadka xoolaha dhaqda iyo kuwa sii iibiyaba. Taasina waxay hoos u dhigtay waxtarkii xoolaha nool ay ku lahaayeen wax soo saarka waddanka.
Sidaa darteed mashruucan markaa waxaa lagu talagalay inuu baahidaa jirta oo muhiima uu daboolo oo uu wax ka qabto adeegyada biyaha, wax soo saarka calafka xoolaha, si kaalin mug looga qaato sii socoshada iyo jiritaanka nolol maalmeedkii bulshada xoolo dhaqatada ahaa.
Mashruucani ayaa laga daafuray gobolka Togdheer, kaasoo looga goleeyey inuu wax weyn ka tari karo caqabadaha soo wajaha qaybta wax soo saarka xoolaha nool, sida caafimaadka iyo badqabkooda, daaqa iyo calafka xoolaha, maaraynta isbeddelka cimilada iyo kor u qaadidda xifradda iyo aqoonta shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Mashruucani ayaa waxaa ka mid ah halabuurka ah in xaruntii hore ee Aroori laga dhigo mid casriya oo sidii hore aada uga fiican, iyo sidoo kale inuu taageero soo saarka calafka xoolaha ee Xaaxi iyo biyo xidheen loogu talagalay waraabkiisa, si ay awood buuxda ugu yeeshaan inay wax ka qabato wax soo saar xoolaha nool.
Xaruntan seeraha Aroori waxay ka kooban tahay 200 kilomitr square. Waxay ku taallaa 10 kilomitr xaddi ku dhow ka xigtaa koonfur magaalada Burco. Dadka xoolodhaqatada meeshan soo degaa waxay ka helaan calaf joogta markay daaqu yaraado, waxay ka helaan oo kale biyo, waxay ka helaan caafimaadkii xoolaha. Markaa dadkan deegaanka ee intaanay meesha furnayn, dadkii tiimanbaa wareego oo dadkan deegaanka xoolaha u daweeya. Waxaa lagu sameeyaa cilmi baaris dadweynihii deegaanka xoolodhaqatada lagu gaarsiiyo aqoontii xoolo dhaqidda iyo calaf. Waxaa lagu kaydiyaa calaf loogu talagalay xilliga abaarta dadku inay kaga baxaan, oo mid la gooyo oo istoorada lagu guro iyo mid la ilaaliyo oo xoolo markay yimaadaan daaqaan. Haddaynu eegno xagga tababarada, markay dadku ay dadweynuhu yimaadaan ee la tababarayo, tuulooyinka laga soo ururiyey, waxaa halkan loogu diyaariyey xaruntii ay seexanayeen iyo waxay cuni lahaayeen iyo meesha wax ku baran lahaayeen.
Mashruucu waxaa sidoo kale uu maalgeliyey dhismaha gebiyo biyoqabatina oo dherarkoodu gaadhayo ilaa 100 mitir, kuwaasoo laga dhisay dooxa Xaaxi. Waxaa sidoo kale laga sameeyey gacamo biyaha geeya beeraha ku teedsan dooxa, iyadoo ay suurto gelisay taageero laga helayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Ilaa 500 oo higtar oo dhula oo ku yaala deegaanka Xaaxi ayaa laga beeray calafka xoolaha. Beeralayda calafka xoolaha soo saarta ee Xaaxi ayaa la siiyey aqoon koradhsi iyo tababar siidh ay tayadiisu aada u sarrayso. Waxaa sidoo kale laga taageeray qodaalka beeraha.
Intii aanu marshuucan noo imanin, waxbeeristu way iska yaray, dooxa oo janjeedhay, roobka oo yaraa. Iminka laakiin si wacan ayaa loo beera, dooxii janjeedhayna si wacan ayaa loo soo xidhay uu dooxada u maraa. Maasha Allah, waa taa hadhuurkii aanu dhex taagannahay, isagoo tuuran iyo isagoo kii la gooyaba soo baxay. Beero badan ayaanu tulna. Anaka inta aanu rajaynayno inay ka soo godo beertayadaa, waxaanu ku rajaynaynaa ilaa 200 oo gadbadood.
5 sano waxba maanaan beeran, biyola-aan baan waxu beeri weyn. Intaa imika biyuhu naloo soo duway, waa nagaa beeranay. 40 hektar weeyaan beertaas. 100 jawaan baan dee ku rajo weyna inuu noqdo. Dee waanu ku reyna, dhaqaalihiina waa wacan yahay, kor buu usoo qaadayaa. Kii dee aan iibsan karayn baa helaya. Waxaan kuri iibiyo abaalba waa lagu helayaa. Dadkii aan beernay way ka faa'iidaya.
Ilaa 500 oo ah beeralayda calafka xoolaha ayaa ka faa'iidaysanaya gebiyada biyoqabatinka ah si beeralaydu ay u beertaan calaf intaasi ka sii badan. 280,000 oo qof ayaa ka faa'iidi doona mashruucani si toosa iyo si dadbanba dhanka xoolaha ama calafka xoolaha iyo adeegyada kale ee dheeriga ah sida cilmi baadhista iyo horumarinta. Mashruuca kor u qaadidda wax soo saarka iyo caafimaadka xoolaha waxaa la filayaa inuu soo gebagaboobo dhammaadka sanadka 2023-ka, waxaana la rajaynayaa inuu wax weyn ka taro caqabadihii soo wajihi jiray ganacsiga xoolaha, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxa uu aad wax uga tari doonaa qaybaha wax soo saarka calafka xoolaha iyo caafimaadkooda. Sidoo kale xoolaha la iibgeynayo ayaa noqon doona kuwo caafimaad qaba oo naaxsan. Waxa dakhli fiican uu inaga soo geli doonaa xoolaha gudaha waddanka lagu iibiyo iyo kuwa dibadda loo dhoofiyaba.